Taqaanaa sababta waxaad moodaa wargeyska The Daily Nation ayaa maanta runtii warbixin aada u qoto dheer oo maaragtay aada u naxdin badan ayuu soo qoray, and then the lead story ayaa wuxuu qorayaa "A wash wash paradise", yacni jannadii, astaqfirullah, yani meeshii ay ku raaxaysanayeen dadka maaragtay lacagaha faalsiga hagaajiyo, sidoo kale maaragtay dahabka faalsiga hagaajiyo. Marka guud ahaan wash wash ayaa loo yaqaanaa. Wargeyska The Daily Nation hadalka siduu u dhigayo waxaa weeyaan dhoohanahan waxay ku dhuuntaan maaragtay xaafadaha ay degaan dadka ladan, siibatan xaafadda Kilimani. Sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu soo xusaya sanadii 2011-kii ayaa ha 2011 bishii Marso madaxweynihii hore dalka Democratic Republic of Congo Joseph Kabila ayaa u yimid Mwai Kibaki. Wuxuu yiri, "Waa la isoo dhacay aniga, maaragtay dad Kenya ku lug leh ayaa isoo dhaceen. Waxaa la iga soo dhacay dahab dhan 2 tan iyo bar oo qiimihiisa ahaa 10 billion Kenya shillings kode." Waa 2011kii. Marka xiliyadaasi ayaa lasoo ogaaday maaragtay in magaalada Nairobi ay xarun u tahay wax allaale wixii musuq maasuq ah, wax allaale wixii faalsi ah, wax allaale wixii ka ganacsado maaragtay dahabka faalsiga ah. Sidoo kale horta waxaan ka codsana xagga farsamada maaragtay xaafadda Kileleshwa iyo muuqaalkeeda, I mean Kilimani. Marka wasiirka amniga ayaa haatan ka hor ayaa wuxuu yiri haddii loo fiirsan waayo 40% xubnaha baarlamaanka soo socdo waxay noqon doonaan dad wada tuuga ah oo wash wash ka shaqaysto oo maaragtay muta waxaa weyaan lacagaha laga hadlaayo waa lacaga maaragtay aan maanka geli karin kowdhe. Sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu soo xusaya in xitaa maaragtay amiirka maaragtay Khaliijka ayaa haatan ka hor isagana dahab laga dhacay. Waxay qasab ku noqotay Madaxweyne Uhuru Kenyatta xili uu China ku sugnaa, isaga iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Amolo Odinga ayaa waxay aadeen ilaa Dubay si maaragtay ay ugala xaajoodaan amiirkaas. Markayno at the end of the day waxaa weeyaan wargeyska hadalka siduu u dhigaayo ayaa wuxuu maaragtay sawirku bixinayo Nairobi in ay noqotay xudunta wax allaale wixii maaragtay wash wash ku saabsan. Sidoo kale wargeyska Namuta waxoogaa wuxuu maaragtay calaama su-aal saaraya ama dadka maaragtay madaxda sibata Matiangi ayaa wuxuu yidhi dalka ayaa wuxuu la-yahay sharciyo adag oo lagu xakameyn karo maaragtay lacagahan la dhaqaayo iyo lacagaha maaragtay aan raadkooda la garanayn. Yacni way adag tahay in wadanka laga reebo siday maaragtay usoo gali lahaayeen.
Runta aad horta maalmihii u dambeeyay kusii badanaysaa wash washkan. Oo marka hore wash wash waxay ku koobneed keliya dahabyada iyo lacagaha Had laakiin conmanshipki ayaa batay.
Aad iyo aad, si fiican. Oh, yes.
Marka wash washkuna aad ayuu u batay. Hadda Kilimani keliya ma, xaafad walba oo Nairobi kamid ah haddaad tagto way joogaan. Hadda gobolada usii socdaan ilaa Mandheera oo lacag ba aan yeelin ay usii socdaan.
Ilaa hagdheed.
Marka dadka waa maaragtay dad usoo subaxdii usoo shaqo baxa, waa maaragtay inay wax dhacaan kaliya. Dadka maaragtay lacagaha ka dhacaan, dahabyada dadka ka ganacsada sidoo kale ka dhacaan. Marka dowladdana in badan waa isku dayday, Matiang'i in badan uu ka hadlay, wax la qaban karna ma wax xarun meesha u furno, xafiiska gooni u furno maanta dowladda ila soo xiriiri karta maahan. Waa dadaan la fahmi karin oo Oo hoosoosi u socdo, waa maaragtay dad maalqabeen, waa dad oo masaakiin oo maanta wax suubinaa la dhihi kara maahan.
Aad iyo aad.
Dad masaakiina intaa soo bidiyo dhaca maanta hadduu dhaca beri ma u baahna, laakiin dadka waa dad inay taajirnimo kusii socdaan rabo, lacago fara badan rabaan.
Aad iyo aad.
Hataa waxaan gaarnay xeer oo maaragtay dadka comedianska wadanka Kenya ka jira inay muuqaalo ay ku suubiyaan wash wash ay iska dhigaan jiro, dhar qaal ay kusoo labistaan, faraanti dahab dahab lasoo
Ha, may xitaa wargeyska siduu hadalka u dhigayo labiskooda dadkaas uma malayn kartid. Waxaa weeye designer suits ayaa la xiran yahay, kabaha, gawaarida la wato, maaragtay you can't imagine. Laakiin sidoo kale haddana maqaalka ayaa culays wuxuu saarayaa waa rag iyo dumar oo xiriir la leh dad awood ku leh dalkani, yacni dadka loo yaqaano the connected ones.
Exactly, waa jiraan labiskooda. Markaa aragtid qofka wuu ku qancina, waxaad leedahay ninkaan nin mas-uul ah, laakiin maaha, waa nin wash wash macalinku ahaa. Marka waxaa wanaagsan oo fiican in maaragtay laamaha ammaanka dalkani Kenya baaritaano dheer ay ku suubiyaan, DCI da, DPP da, inay baaritaano dheer ay ku suubiyaan, nin walba kulowla ay soo qabtaan, hadday xiriir dowladda ay laleeyihiin ama niman dowladda kamida ay laleeyihiin hataa lasoo qabto. Ay tahay weli Wash washkan iyo waxay salka isku hayaan laha maalmahan dambe nimankan kale oo iyagana ka ganacsada bitcoin iyo cryptocurrency ka ganacsada, iyaga laftirkoodana dad badan ay aada u dhacaan, lacago badan ay dadka dhacaan.
fiican.
Hadda kahor lacag saas aan u banaan yara aniga laftirkay aan gelin liiga dhacay jirtaa. Marka waa walaalo wash wash iyo cryptocurrency.
Boolisaar waa tahay. Soomaaliyay hala is ilaaliyo magaalada koley sida wargeyska The Daily Nation uu hadalka u dhigaayo, waxaa weeyaan conmen ayaa ka buuxa. Marka dabcan Soomaalida maaragtay ganacsi fara badan ayay magaalada ku haystaan. Marka Ingiriisiga wuxuu dhahaa "Think twice if the deal is too good."
Af Soomaaligana?
Af Soomaaliya adigu hay fasirba, yani laba jeer fikir haddii maaragtay deal oo aan caadi ahayn lagu keeno. Marka hala is ilaaliyo.
Gabagabadaanu joognaa, waxaan ku yara qabanayaa war la xiriira bal Madrid, caasimadda dalka Spain iyo magaalada ugu dadka badan wadankaasi, waxa ay martigelin doontaa maanta oo 28-ka bisha ah ilaa taariikh 30 shir madaxeedka dabcan isbahaysiga difaaca ee NATO. Waxyaaba cajiib ah ayuu runtii shirkani gaar la yahay. Waxyaaba waxaa ka mid ah markii ugu horreysay taariikhda hogaamiye ka socda Jabaan baa ka qaybgalaya, waa ra'iisul wasaaraha wadankaasi Jabaan. Waxaad moodaa in waayahan loolanka gobolka uu aad u xoogeysanayo, dhaqdhaqaaqyaduna runtii ay aad runtii aad moodo inay iyaguna u kobcayaan. Shirkan ajendayaashiisu way ballaaran yihiin. Mowduuca ugu muhiimsan waxaa weeye arrintii Finland iyo Sweden baad moodaa in la eegi doono, laakiin ka hor labada wadan waxay codsadeen fadhi ay la yeelan doonaan hogaamiyaha wadanka Turkiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.